Haba oo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reebo oo dalkaniyo dunida gaara.
Kacaashaqu igeystay naafad waryaho.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Qarsoon ay marti ku yihiin Muna Faysal iyo weliba Warde Siciid. Kusoo dhawaada barnaamijka Codka Qarsoon.
Walaalkii Fahad Shakiib, aad baa mahadsantahay adiga, asxaabtaada iyo channelkaagaba waan ku dhowahay. Maanta waxaan ku casuumanayay barnaamijka Codka Qarsoon, waxaana kaga qayb gelayaa muxuu nabaar ka caashaqu igeystay naafad waryaho.
Haye.
Oo nudubto iyo naxariista biyo ifkalgacaal dadkaygii jawigaala nooge inano.
Haye.
Oo nabada dhexdeena nawa wilaayaynayo niyad jabay cadaawaha halkadii nuglaysayo ifka tobanka nuuco nafsibaadiyeyge waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo.
Haye.
Naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulanteen adna ma iska nooshahay inako. Waxaan kusoo dhaweynaya walaasha Warda Siciid, waan leeyahay kusoo dhaweey barnaamijka.
Waan dhowahay walaalkii Fahad Shakiibna, aad baa u salaamaya asxaabtiisa iyo channelkiisa. Waxaana kaga qayb qaaday, waxaana ku casuumanaya barnaamijka Codka Qarsoon. Waxaana kaga qayb qaadanayaa wale xalay xogtaan helay xamxamta iyo sheekada maxaan xiisa ku qabay ka xaraamay jeefkii xaji waaye gogoshii mara ka soo xasuustaba sidadii xumayse xaakim waa Ilaahay.
Haye haye.
Xaggiisaan xigsanayaa adna goyse xarigii ilay ragu xisma lahe ilaa xaaway idinka.
Haye haye.
Xasid noo ahaayo noo bixiya xagashe xaqaa lama aftuube halkaad u xaglanaysaa eed u xiibanaysaa armay kula xumaataa.
Waaye, aad baad u mahadsan tihiin Muna iyo Warda. Maalmihii iidaha aynu ku jirnaa.
Hehey.
Iidda iyada maxaad ka yeesheen?
Iidda.
Aan horta dharkii ciidoon soo iibsatay, ma soo iibsatay saaxib?
Beri ma ilaa kiiska ciidda wataanu.
Dharka ciidda sawta la yidhi laguma sii hordhaco, lama soo qaato.
May may dahay kiiska mid baa bareefa.
Imika lacala haddii lagu dhahdo Maxamed Dhambaal ama Fahad Shakiib baa ku iibina dharka ciidda, keebadoo dhan?
Labadooda Fahad, Fahad.
Fahad u gacan adeeg.
May, Fahad baa waxa laga qaadi karaa.
Wallahi Fahad u gacan adeeg amaan arkay dee.
Isagaa xaasnimaan u qaadaya weliba.
Fahado, dharkii Wardiye kuwayga waa lagaaga fadhiyaa dee kow.
Way.
Maxamed waa miskiin oo iska daynayna.
Way, dharkii markay soo iibsanay maxaa la qaaday carruurta markaa loo saarayo? Maxaa loo siraadaa heestii ciidda?
Waa ciido, waa Cali Baqbaq, waa
Way, tii kale iyadana muusiga la saaraya.
Waa ciide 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 cashiir iyo deris wanaagba ciid alcaafiya, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Cidda mantoo kale caruurtii weynay ciroluhu dhammaan suuqyada camira wanoocise. Waa ciide ciide ciida cashiir iyo deris wanaagba Ciid alcaafiya, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida.
Hey!
Way, alla ciiddii ciiddeeda caafimaad qab iyo nabad noo gaarsiiyo.
Aamiin.
Bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin.
Way, Munay, maxay Wardi ka xanaaqdaa ee markaad ku tiraahdo ay ka xadhootay?
Wardarta baraankiyada aad uga xanaaqdaa kowdha. Mida kale waxay ka xanaaqdaa na Wardaa walaa haddaan ku dhahday kaa rabto maxaad la xanaaqdaa?
Ii kala
Kaalay soo qaad naa, anigu gaari ma wato walaa, dhawey soo wax kaajaa taa gagasada ay naan maxaa jira walaa wardeero gaari ma haystee leene dhawey soo raac ku qaad.
Adiga Fahad meel baa ka simantii.
Dee maya, haddii lagu dhaho kuma soo gaari kardha, gaari waa ka gaari jiidisii qaasno isla gurigeen kowdhe. Haddii lagu dhahdo dhawaya soo qaado iyo haddii lagu soo qaado min isla halkii walaalahayn maan lagu keenaynin adoo bilaadaala.
Mid kale caan baa tahay, maxaad la lugaysaa dhawey?
May.
Midda kale, maalin dhaweyd nax goorkeedu dacasii diracshiida xidho suuqa maray, waxaan eeg labiskii baan hor cararnay, jooji waxaan eed darrada.
Inaan moodan asxaabteedu way ogtahay.
Marka ma dacas baa balaa kiishka hore ilaahan kuu dhashay balaa imika kiishka ma jiir baa kugu jira suuqa kale.
Warday, warday, way warda dadku maxay ka xanaaqday?
War baan ku hayaa. Waxaa jirto Muna Faysal. Wallahi Muna Faysal waxa ka xanaaqda walaagtan horta beenta ka waxaan aqlo way sheegtaa.
Way.
Waa halkaad ka simantihiin.
Qofna horta been aad tahay igu odhan maanta been maa sheegin da walaa.
Ma alla shaad baa waxaan la xanaaqay baad garanaysaa. Waxaan sii bilaani gurigiiba joogay dhaw iyagu soo saar. Ila fahmi munana ma aamini karaya.
Wallaahi.
Ninkan uuba ku qabsanaya meel ku fadhiiso ku odhanaya maana ku odhan soo tag. Hadda waxba isku ogidin malaa wiilaa waan sir wax isku ogidin.
Ninkan Waa saamaleelka saamaleelka iska daafaado.
Way. Way, heesaha ugu badan ee asla qaadaan aad kugu codka macaantihiin ba haddaan iyaga dhugano ka warramo.
Anagoo horta heesas islamaan soo qaadin weli, inta sanoo kale social media soo fadhiisanay, laakiinse guriga markaan ku xaraabaysanayna makararsa iyo meelaha lagu caweeye dee laiskugu yimaado kale, markay xujooyinku yimaadaan waxaasan iskaga xaraabaysanaa, fahanti marka.
Matiba aad markaad guriga joogtaan aad awood?
Heestii Cawaale.
Way.
Ayaamaha cisigale Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caani waxyiga lagu calaameeyey, malin cara lahaynoo
Carsiyo farax la caadaystay, hee, subaxiida adiga dhashiyayo mal carafaade, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay, casrigii ku taala sadku caadil ku qoray, hee, haddii aan nasiibku calmaday waa cawaylaahe, carfiyowda goonkeeda noqo laabtan ku cugan,
Nin waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay,
amantaa haddaan curiyon cawabaadkeeyo, waxaa jacaano jacayl malaha ceebaale, hee,
Ubaxii cuntama iyo dadnimo caadil ku dhaliye,
ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay.
Hubka dhiga. Way Munaay, imika haddayna kuu timaado iyadoo murugaysan, laga tegey, la cidleeyey, inanta maxaad talow hadday ku tiraahdo murugada maxaad kaga dhimi lahaa habeenka?
Walaa horta anu qof baana jacaylkan oo nugul waan iskala ooyi lahay maanta.
Way, wardi adigana?
Ala anu jacaylka waxaas ma marno, laakiinse anu waa kaxayn lahaa, banaankaa geyn lahaa.
Warday.
Maya.
Habeen hore.
Ma noqonayso wallahi.
Warday.
Hay, ma noqonayso.
Ha inagu saaminaad, eeg eeg, dadka kale waxaa uga sheegay, laakiin anu meelan fadhiyo. Habeen hore sii ooyeysa ma?
Ma ooyaanu war ooyin.
Way xagee geyn lahay?
Warda.
Banaanka u saarnay.
Anu banaankaa u saari lahaa wallaahi bilaa. Jacaylka iskuma fiicna, asxaabtana way ogtahay. Jacaylna garan maayo goor igu dhici doono. Bal munaan la joogjoogaya ugu dhaca. Waaba dhaweeyaha sababtan ujeedan u soo raaca. Jawi baan usoo sameyn lahaa. Qofku markuu murugsan yahay horta guriga laga yar saara suu hawo soo qaato. Maskaxda biniaadamkuna marka banaanka usoo baxda waxyaabo kala duwan aragto is furfurtaa, laakiin haddaad guriga un dhex joogto afartigeeda aragto waa dhibaato. Banaanka geyn lahaa, waqti baa soo siin lahaa, waa soo sheekeyn lahaa, dee waa soo ilowsiin lahaa.
Hadday ku tiraa heesii qaad aad ku ilaawo ay codsato qofka bukaanka ah, maxaa qaad lahayd?
Ma hees jacayl dambe uma qaadayo, laakiin waxaan xasuusin lahaa raggan dhambo waa ka masixi lahaa.
Way, maxaad ereyada maxaa ka mid ah heesta aad ku qofka bukaanka aad qaad?
Waxaan oran lahaa heestii wax soo qaban lahaa ee Amin Afriik ambaba Ikraan Caraale. Waxaan oran lahaa: kumaan riyaaqina balkaadso, adunba riyoodii u fiirso, naftu kuma rabtee rumayso, ruuxdu kuma jeedee jidayso, kuma rabo iida adkayso.
Kuma rabe xiisaha ka baaqso, war kuma rabe qayrka samayso.
Munay, ka hor.
Wallahi waa sheeg.
Adigu maxaad u qaadi lahayd inuu qof jacayl hayo?
Dee muxuuna markuu caashiq bay u qaaday, halkiibay sii taaban.
Marka waad kasoo horjeeda, maa la odhan karay?
Muna.
Wallahi sidii adduunka dee.
Sidii adduunka.
Minus iyo plus ma.
Muna, maxaad u qaadi lahayd qofka?
Wallahi anu heesaha simiirsaan baan aad u jecelahay, ma garanaysaa? Inkastoo heesaha simiirsaan marka la dhegeysto dhaawacyada kugu sii kicinaya. Haddana waan iskala murugoon lahaa, haddana xataa kaxeeyana heestaas ma shidi lahaa.
Jah.
Afka hadalkii ka quustay tartaabaan oo hilaastay, adoo arkayaan dhibtooday, ilayskiibaa ku raacay, ilayskiibaa ku raacay, aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la qaatay, ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka, axbuu sababa xanuunku ama haday xasuusaaga jiniyo insibay la yaabay ahay gocaashaan heshiinay, ayaa mahan waari ka jiifay, dabiibaa laylaaday, awoodayda daciiftay, intaa neeflayga waayay, dartaalayaasi gaadhay.
Ka dhigaysa way imika haddii idhaahdo saaxiibtinimadii walaalnimada idinka dhaxaysa, horta Munay misaas taqaanaa Warday?
Muna. Muna wallahi wax badan baan isnaqaanaa. Muna waa gabadh walaashay, saaxiib iskuma nihin anagu.
Bes ma ka cawlaan, iska jooga, iska jooga, iska jooga.
Booska walaashayga weyn oo kale iigu jirta. Haa.
Iska jooga talo.
Ka waran, maxaa xiriirkan ka dhexeeya dadana wax ku cabir, maxaa ku cabir lahayd?
Walaa xiriirkan iga dhexeeya horta dadka saaxiibtinimo, horta dad saaxiibka, anaa saaxiibtinimada aad baan u qiimeeyaa. Laakiin dadka saaxiibka waxaa la dhahdaa saaxiibku u dhammaadaa, saaxiibku mararka qaar sun buu kugu noqdaa. Laakiinse anu waxaan jeclay qofka saaxiibtinimadayada inaan saaxiibtinimo keliya tukahaysiinne, inaan sii ballaariyo, micnaha qayb walaaltinimo, wanaag. Inkastoo dadka asxaabta anigu aan aad u badsado oon jeclay in asxaabtayda iska bataan, maadaama inaan iyo inantoona aanan la dhalno maanta aanan walaalahayn, waxaan jeclay inaan dadka saaxiibadayda aan badsado, si garab haddii aan u baahdo aan garab uga helo, si haddaan wehel uga baahdo aan wehel u helo. Markaa Warda Siciidna waxay iga mid tahay dadka asxaabtayda ee inta badan wehelka aan ka dhigto, ee inta badan dhaawacyadeeda aan la qaybsado. Marka waxaa leeyahay walaa shaqaale, aad baa mahadsan tahay.
Way walaalnimada ka waran, hees walaalnimayo haddaad soo qaadi lahaydeen?
Anugu heesaha walaaltinimada dumarkan shitoon iska qiiroodaa, cilla cilla waxaa iska dardareemaa in la eeg taagtaagay oo garanaysaa oon u hees heesayo.
Bal waay, inta jecel bal ka war hadday maqashiin Warda, soo xasuuso.
Hees walaalnimo ah? Wallaahi horta Muuna sidaa imika ay sheegtay waa tan siri, micnaha iyadu walaalo ku xeeran ma jiraan soo maa. Iyada haddaba dadka aan aqaano oo kale, Muuna waxay iga mid tahay iyadoo iga maqan, iyadoo aan la joogo, annagoo saaxiib micnaha aan la dhihi karin oo boos ay walaalnimo iigu jirto, waxay ka mid tahay dadka markaan u imaadaan farxadda dareemo. Waa qof aan iska jecla, micnaha dadku iyadoo xatana walaalnimo ka maqanta, waxyaaba boos badan uu ka maqan yahay, haddana kuma dareensiinayso. Waa qof mar kasta faraxsan. Marka walaalnimo waxaas dhan anaga ku ah.
Waay, aadi maxaad
Khaasatan aniga anaa heestaa u qaaday.
Waay.
Walaashay wacanayda, waxyaha ruuxiga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey, wakhtigu lama dhalan qofle, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo,
walbahaar alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune.
hee Weligaa
I faraxsanow adduun waagii baryada, haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye.
Maasha Allah, maxaad dareetay, Muna?
Jacayl, jacayl badan iska.
Way.
Iyo qiira qiiraya.
Way Wardi, haddii lagu dhaho Muna ka codso bal hees, maxaad ka codsan lahayd?
Heestan anu mar kasta iyada markay qaadayso aan dhegeysto, waan way qaaday heesta muxuu nabarka caasho.
Way.
Wallahi videogaas mobilka xataa igu jira.
Maxaad ka codsan lahayd Haddii lagu lahaa Warda ka codsan.
Waxaan ka codsan lahaa heestii Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Jacayl Dahaba, soo ma?
Ha.
Waay, Muna ma wax laga diidi karaa?
Way.
Jacayl dahaba oo gala diiwaanka taariikhda dambana duruusa reebo oo dalkaniyo dunida gaara macan dalkaniyo dunida gaara weedhi ku damaqda ay diiqad geliso dibnuhuma karaan ereyadiito darin lahayno ku diirinayn, darin lahayno ku diirinayn. Soo dadaal, soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaale. Hee, daadahe, daadahe, kalgacaylko daadahe. Daryeel adiga suray suray dushayda, daroonahaygow doqaa ku raaco, markan ku doortaan daraja yeeshi,
Markan ku doortan daraja yeeshi.
Dayday madaaraga dabiibu tahayo, daroonahaygow doqa ku raaco, markan ku doortan daraja yeeshay.
Markan ku doortan daraja yeeshay. Soo dadaal,
soo dadaal, deeqday maankee, soo dadaale.
Ka warrama xaasidnimada, gabagabay barnaamijka ku jirnaa. Ka warrama xaasidnimada iyada.
Nooxaasnimadu wax iska jiraan.
Way.
Ma fahantay? Qof aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo xariira oo noloshaada xumaan ku geysan bad maalin maalmaha ka mida waxaad ka filanay kala kulantaa.
Way.
Waa xaasidnimo.
Way.
Ka wadhadee.
Way.
Saaxiibada labisan baad arkaysaa, waxaa ku qabanaysa saaxiibadaa saas xumaankaa ma haya saaxiibadaa, bal sida ay u labisantay baad maanta u labisantay. Waa xaasidnimo.
Xaasidnimo.
Waliya bilo xaasidnimo.
Ku dayasho maaha.
Ku dayasho maaha.
Way.
Xaasidnimay ka tahay, waayo dheh labiskana qofka labisay kuma qanacsana, laakiin ku saaxiibadii xidhay sababta weegsaa maxay tahay? Waa xaasidnimo.
Maxaa ka qabtaa arkaa?
Saaxiibada eeg, saaxiibada imika saaxiibaday nin ay la sheekaysato ayaan arkaya, alla saaxiibada ninka la sheekaysato quruxdeedu xaasidnimo. Martii ugu dambeysay wayaan weli.
Weyba.
Maxaa tusay saaxiibaday ninka la sheekaystay jacaylkeeda? Maxaa tusay? Waa qalad sama, waa xaasidnimo. Wadhadee.
Ma noqon samay marka.
Ha, saaxiibadaada yara cadaadad arkaysaa, alla saaxiib baryaan maxaad yara marsatay? Waa xaasidnimo. Maasha Allah qurux maanta kuma marso, maxaad marsatay? Waa xaasidnimo weeyaan.
Haddii laakiin maasha Allah ka horreysin lahayd.
Alla saaxiib maasha Allah, laakiin sideed u odhanba maxaad marsatay? Waa Darre namo inaad maxaad marsatay?
Waa qalad.
Waa xaasidnimo.
Ma noqonayso.
Wax kasta maxaa ku
Xaasidnimadu kudayashadu waa xaasidnimada walaalo. Kudayasho imika haddaan dukaanka ka furto oo kaa qabato kol, wallahi dukaankaas wuu shidan yahay, maasha Allah, waa ina mid kale halkaa ka furaayo isagoo kale, waayo dhakan aad buu socday. Waa xaasidnimo weeyaan moog. Kudayasho maaha. Shayga kudayashada la dhaho waa xaasidnimo moog.
May role modelku waa role modelku waa meesheeda.
Way, Muna, weli horta
Role modelka laftirkiisa waa xaasidnimo.
Ma noqonayso.
De wallahi seenuu noqon waa.
Way. Munay, bal dadka xaasidiinta maxaad leedahay?
Dadka xaasidiinta waxaan leeyahay Allah idin caafiyo cudurka Allah, wallahi waa cudur dadka ku dhaca weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inayna de kaba ahaynba inuu xumaan sameeyo, laakiin si ay kaga dhacaysa markasta, ma garanaysaa? Marka Allah idin caafiyo walaal, wax kale inoo
Soomaalinimada iyo xaasidnimada ka war wax la isku.
Horta niyo dadku waxay iska yidhahdaan inta badan Soomaalidu waa xaasidiin. Ani waxaan aaminsanahay qabiil kasta ama cid kasta ama adduunweynaha dadka jooga oo dhan xaasidnimada iyo xumaanta inay ka sameyn yihiin. Taasaan anigu aaminsan.
Sababtoo ah nafay nagu wada jirtay.
Waayo wax kasta Maya, wax kasta intaad banaanka ka taagan tahay ood gudagelin way ku wanaagsan yihiin, laakiin mar haddaad guda gasho waxa weeyaan waxaad garanaysaa qof waxaas inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay. Imika Soomaalidu keliya ta xaasidnimo lagu yaqaano, dadku waxay ku odhanayaan Soomaalidu waa xaasidi.
May ajnabigu way leeyihiin.
Laakiin imika Matalan oo kale ajnabi oo kale, imika ajnabiga oo kale, matalan waxaan kaaga soo qabanaya Turki oo kale. Imika Turki marka imika dadkeena dhalinyarada reer Soomaalida, dee reer Soomaaliya ama reer Somaliland ay tagaan oo kale oo ay dee xaggaa tagaan matalan oo kale, ay meeshoodii doo si falaaratay ganacsi Samaystaan, waa laga dumiyaa ganacsigii.
Ay ganacsi samaystaan.
Markay arkaan guri inay degan yihiin oo gurigii dad badan oo asxaaba iskugu yimaadeen, waa laga saaraa. Markay arkeenna horumar ka gaadhayaan oo dadku kasii tahriibayaan, Gariiga uga sii baxayaan oo kale, way joojiyeen. Waxaas kale mina xaasid maahan dambeel, waa xaasidnimo walaa.
Way xaasid.
Marka cid kasta xaasidnimadu way ka siman tahay. Marka waxaan leenahay walaa Allah idin caafiyo.
Sida Maraykanku hadda TikTokta looga xasiday.
Imika Maraykan imika TikTok duu naga xaasid marka dadkii giftiyada noo soo diray ma jiraan.
TikTok haddii la xidho ka warrama?
Alla wallahi waa edab darro waxaas.
Dee Taas waa xasidnimada la sheegay wey. Waa tii ugu ma noqonayso Maraykanka.
Xageed wareegaysaa?
Bal imika TikTokti horumar bay gaadhay, soo maaha?
Haa.
Dad badan baa ka taajiray oo imika halkan iga daawanaya, soo maaha? Oo dee dad caan oo toos loo wada garanaya ka taajiray dee. Bal TikToktu markay ogaatay dadkaasi ka taajiran, maxay xidhay? Waa xaasidnimo doolaa.
Iyadiiba iyadoon xidhin waa tan eeg ababkii kale oo eegto Facebookii baa xaasidaya, Instagramkii waxay ababkii awal ugu caansanaa iyada hadda ka ayaa hawada ka saartay.
Ayaa hawada ka saartay,
Marka ababkii kale xaasidaya.
Waa xaasidnimo.
Dadka sugaanta waxay ku fahmaan haddaynu xaasidnimo si kale ugu sheegna, ka warrama?
Xaasidnimo si kale ugu sheegno.
Hees ugu soo qaadana.
Waan soo qaadanaa. Nawardeen soo qaadanaa, waan sheegaynaa. Filiman ka turjum, filiman ka dhigaynaa, heesna waan ugu soo turjumaynaa, bes weeyaan. Waa dhamaatay arrintaas.
Ugu dambayntii, barnaamijka Codka Qarsoon aad baad ugu mahadsan si aad ugu soo casuuman tihiin. Maxaad kaga tegaysaan barnaamijka?
Waxaan kaga tegaynaa heestii Hargeysa, maadaama Hargeysa naga dambayso oo Hargeysa saa qurux badan tahay. Warniyo Hargeysa aad bay u ballaaratay, maasha Allah. Igii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba?
Suugaanta hodanka
ka habaabi maaye, bartii ugu horeyse xorku afamku heerku gaadhay,
Hooygii
murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaliyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba?
Waad hooda badantee.
Hey, Hargeysay ma nabadba?
Nin haybadaadiyo
hibo eeba ku qoray habeenkama qaado, horay horay abwaaniyo hoballo ku ammaane Hargeysay, kayga hobaladiisiyo heesaha gacaan baxay, bartii ugu horeyse xornimo, xornimada, xornimada u heesay.
Aad baad mahadsantihiin. Laakiin Munaa, su-aasheeda ugu dambeysay iyo Wardaay, horta haddii lagu fanaaniinteed ku dayataa?
Fanaaniinta?
Kuwii hore, kuwa haddaba.
Horta fanaaniinta waxaan aad u taageeraa laba fanaan oo kuwii hore ah oo dumara, Sahra Axmed iyo sidoo kale Khadra Daahir, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo, oo maalin dhow jeelo ku dhimatay magaalada Hargeysa.
Allah ha u naxariisto.
Waxaan leenahay Alla samirga iimaanaha ka siiyo dadkii taageeri jiray iyo weliba qoyskeedii iyo qaraabadeedii iyo caruurteediiba, iyo sidoo kale annakaba oo aad u taageeri jirnay iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan,
Halkaan uga tacsiyadeynaya, walow inta dhakhtarka taalaana nasiib u yeelan aan soo eego niyadda ku hayay, laakiin se calafku ila kulmin waaye. Waxaan leeyahay hooyo, Allaha kuu naxariisto, jannadii Firdowsana ha ka waraabiyo.
Allah kuu naxariisto.
Labada fanaan baan aad ugu dayan jiray.
Warday, adigana?
Wallaahi aadna waa uga naxaan maama Khadra Daahir. Anu waxaan taageeraa Aamine Cabdilaahi, Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed iyo inanteeda, labadaba isla taageeraa. Ragga markay noqotana Xasan Aadan baan aad u taageeraa. Labada fanaan baan aad u jeclaa.
Aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Codka Qarsoon oo ay marti inoogu ahaayeen Warde Siciid iyo weliba Muna Faysal. Halkaana waxay ka dhigeen wacdaro aad soo arkayseen. Intay ku kulmi doono barnaamijkana barnaamijka xiga, waa anigoo Fahad Shakiiba, qaybta farsamada waa Maxamed Dhambaal. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabad
Gelyo.